Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa iyo guddiga doorashooyinka qaranka ayaa 30-ka Nofembar marka la gaaro waxa ay dhigayaan taariikh weyn, iyada oo maanta lagu dhawaaqayo go'aankii ugu weynaa ee mustaqbalka dadka Soomaaliyeed hagi lahaa. Maanta guddiga doorashooyinka, maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda arrimaha guduhuba waxay ku dhawaaqayaan in 30-ka Nofembar ee 2025 in ay dhacayso doorashada golayaasha deegaanka ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maanta kadib ama 30-ka Nofembar kadib, dadka Muqdisho iyo guddoomiye lasoo magacaabay waa isdaayeen. Ragga hadda jooga ee bilaa waxqabadka ah, dadka caasimaddu hadda waxa ay dooran doonaan qofkii ay u arkaan inuu hogaamin karo degmadooda. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mucaaradkiisa ku leh dalka doorasho qof iyo coda ayaan gaarsiinayaa, weligiinba qayliya. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacaysa munaasabad sare oo heer sare ah oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, taas oo ay tahay ujeeddadeedu in lagu dhawaaqo degmada ugu badan ee dadka caasimadda ay iska diiwaangeliyeen, degmada ugu yar, tirada guud ee isdiiwaangelisay iyo wakhtiga rasmiga ah ee doorashadu ay dhacayso, taas oo ah 30-ka Nofembar 2025. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaa dadaal iyo juhdi weyn ku bixiyey in doorashadu ay qabsoonto, islamarkaana ay noqoto doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah, taas oo fursad weyn u ah dadka Soomaaliyeed in talada iyaga dib loogu celiyo. Mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn u diidan doorashadan, iyada oo ay u muuqato in dowladdu ay leedahay weligiinba qayliya, doorasha waa ay dhacaysaa. Haddii lagu guuleysto doorashada golayaasha deegaanka ee caasimadda, waxaa ku xigo kuwa dowlad goboleedyada. Haddii taas lagu guuleysta, iyana waxaa ku xigo doorashada guud ee federaalka oo ay dadku dooran doonaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Waa fursad weyn oo dadka Soomaaliyeed ay haystaan oo ah in iyaga talada dib loogu celinayo muddo ka badan 50 iyo dhowr sano oo dalka aanay ka dhicin doorasho qof iyo coda. Markii ugu horreysay ayay ka dhacaysaa Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa jiraan in meelo dalka ka mid a sida Puntland iyo Somaliland ay ka dhaceen doorashooyin dadweyne, laakiin caasimadda iyo guud ahaan koonfurta waa markii ugu horreysay ee doorashooyin caynkan oo kale ah ay ka dhacayaan. Waa fursad weyn, dadka Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay in ay taageeraan doorashooyinka qofka codka ah ee dalkan ka dhacayo, sababtoo ah waa ka daalnay kuraas la boobo, kuraas lacaga lagu bixiyo iyo rag la soo saarto. Dadka Soomaaliyeed waa ay ka daaleen, waana ay arkeen waxa ay qaban karaan. Maanta baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka buuxa kuwo badan oo aan u qalbin kuraastaas ay ku fadhiyaan, islamarkaana aanay u muuqanin matalaadii dadka Soomaaliyeed, laakiin ay u muuqda keliya inay qanciyaan hogaamiyaashii markii hore kuraasta soo siiyey ama cid ku saaciday oo ka bixisay dhaqaalihii kuraasta uga baxay. Waxaasoo dhan hadda meesha ayay ka bixi doonaan. Dadka Soomaaliyeed waxay haystaan fursad weyn oo ay ku muujin karaan codkooda, rabitaankooda, isla markaana ay ku soo saari karaan dadka ay rabaan inay ku matelaan siyaasadda iyo mustaqbalkooda intaba. Runtii dhammaanteen sidaan wada ognahay, waan jeclaanahay inaan aragno innaga oo safaf ku jirna oo codkayna dhiibanayno. Waa fursad weyn oo qaali ah oo dadka Soomaaliyeed ay wada dhowrayaan, ishan ay ku hayaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa intaas la arko. Aad baa u mahadsantihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuna waxay leeyihiin waxaa naga go'an inaan dalkan doorashooyin dadweyne gaarsiino oo aan dib loogu laabanin doorashooyinkii dadbanaa ee musuq maasuqa ahaa. Sidee baad u aragtaa adigu? Aragteeda nala wadaag, muuqaalkan leegno saaro, si sheer garay. Waa mahadsantihiin.